Maxaabiista idiin xirxiran iska sii daaya cuqubadooda. Waxaa jira dad badan oo dulmi ku xiran oo xabsiyadiinna ku jira, iska sii daaya walaalayaal, oo gardarro ku xiran, oo kibir ku xiran, oo qabiil kasta leh. Habaarkooda iska ilaaliya, iska sii daaya. Guryihiinna martida ha ku dulminina. Dadka idiin yimaada oo magantiinna ah, ilmaha rayaal, waa dulminina, xabsiyada ka daaya. Nin yaroo mare buluuga qaba oo dhirbaaxa iyo feerida lagala daalo la xirayo, ilmaha riyaal, cuqubada ka dhalanaysa. Ilmaha riyaalow, dadka la iska xirxiranayo iska daaye, iska daaye. Wattaquu dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Iska jira habaarka qofka la dulmiyey, ducadiisa Ilaahay u aqbalaa, wax u dhexeeya Ilaah iyo qofkaa ma jiraan. Walaalayaalow, dadka idiin xirxiran oo ilmaynayo xabsiyada kasoo idinka soo habaaraya iska sii daaya, iska sii daaya cuqubadooda. Warna dhaafa dhah, ooda ka qaada, ha haysanina. Anu wax fiican baa idiin sheegay. Qofka weliba xabsiyadiina anu waana waa musqushii xaarka oo halkaas meeshii lagu tukanayay iyo meesha madaxa la dhigayo, meesha xaarka iyo meesha lagu tukanayo saasay isugu dhegan yihiin, labadaa koob oo kale. Ilaahay baan ku dhaafay. Markaad ugu fiican tahay waa haddii aad lugaha meesha saxarada lugaha u jeedis. Joodari ma ahan, igu soo orod ma ahan. Xabsiga Somaliland anugu ma aqaan jeel Ogaadeen inuu ka xun yahay meeshaas. Ilmaadaryaalow, dadka ka sii daaya, ka sii daaya, kana ducaysta masaakiintaas idin xirxiran. Daaroodnimo ha u haysanina, hawiyenimo ha u haysanina. Ilmaadaryaalow, haddaa gobtihiin maanta oo maantay ah, xabsiyada taga Somaliland, sii daaya, iska sii daaya cuqubadooda, qarashkooda. Maanta idinkaa u baahan qarash iyo dhaawaca inaad dhaydaan. Qarashko xataa qarash uma haysaan. Maalintii 10,000 oo dollar uma haysaan, bishii 500,000 uma haysaan, sanadkii 10 milyan uma haysaan. Iska sii daaya, iska sii daaya cuqubadooda. Raxan weynta iyo dadkan aad u taqaana qadaad weynta iyo waxa kan aad sheegtaan iyo daaroodkan iyo masaakiintan, musaafir iyo socoto iyo mid abti aad u ahayd iyo mid abayoo, waar waxaan idin xirxiran oo aad sheegaysaan idinkaan idinka maqlaya oo kumaanka kuna. Walaalayaal, sii daay, sii daay. Yaan soo qabtaa? Mareexaan baa maanta iskale mikrofoonka. Laabrii Mareexaan yaa iskale. Soo dhawow, soo dhawow. Ninka Mareexaankood luqluuqa ku jirow, soo dhawow, ku soo dhawow. Ma arkaanu qof Mareexaana ma arko. Soo qabsada qofkii Mareexaana, soo gala, kaalay hadlo, colaad nooma dhaxayso. Waana okay. Soo dhawow, soo dhawow. Qof kastoo Mareexaana soo dhawow, soo dhawow. Maama Farxiyo, halo, hello.
Wacalaykum salaam.
Adeer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada adeer, see tahay?
Ma gabar Sada oo Mareexaan aad tahay, ugaasyadii Mareexaan oo sharafta lahaa ee Daarood, boqortooyadii Daarood ee Sade miyaa tahay?
May, gacanta iiga soo dhacday.
Waayahay, Mareexaan baan xoogaa quraan saaray. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, soo dhawow marka.
Haa, gabar Soomaaliyeed oo shiiqaal ah.
Maasha Allah, soo dhawaadeen macaana. Sheekhaal waa dhiiggay iyo dhacaankay. Gabadha anigu aan qabo waa sheekhaal, waa aw Qutub oo afarta carruur ay dhashay. Inkastoo aysan aan laysa aqoon, haddana gabadha anigu aan qabo oo afarta ilma ii dhashay waa sheekhaal. Hooyadeedna waa Carab, waa Masaari. Aabaheed wuxuu raggii Azhar wax ku bartay oo halkaas deganaa oo Carabta guursaday halkaas. Marka taasaan ku sheegayaa, sheekhaal xididkay weeye, waana dadkay. Hadda ka hor xabad way u qabteen, aniguna waa qayliyey. Saas la socda, sheekhaalay ehel baa nahay, xidid baa nahay, soddon iyo sedi baa nahay, ma garateen?
Haa, gabadhaadaa ilma adeerna, ma garad?
Maasha Allah, soo dhowaada. Dad fiican oo sharaf baa tihiin, asharaaf baa tihiin. Tacliinta Soomaaliya idinkaa gacanta ku haya, ganacsiga idinkaa gacanta ku haya. Dadkan Qur-aanka bara, diinta bara, sida loo istijoodo bara. Iska dhiga qoriga iyo xabadda, iska dhiga. Waa wixii hore oo dhan kaftan bay idinka ahayd. Dee waagii aad baabuurta ku qorateen aakhira moog iyo waxaas kaftan bay iska ahayd, ma garad?
Diyaar waa diyaar.
91kii wixii aad baabuurta ku qorateen waxaas kaftan bay iska ahayd iyo difaac baad ku jirteen. Marka hadda kutubtiinii qaata, diintiinni u noqda. Jaamacadaha Soomaaliya idinka haya, tacliinta sare Faarax Cabdulqaadir baa haya, macallimiinta Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliya. Shiikhaal waa dad sharaf leh, waxaana qiyaasaya inay noqon doonaan madaxda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya haddii ay kudmaayo. Marka Fahad Yaasiin oo kale idinka dhashay, rag badan baa idinka dhashay oo karti leh. Aad baad u mahadsan tahay, Dumaash.
Haye, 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 insha Allah.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow. Okay. Waayahay, gobtii Daarood baan soo qabay. Majarteen ii soo qabo. War Majarteen ii soo qabo. Soo dhawow Jarteen, jaalam Jarteen, soo dhawow. Jaalama Jarteen oo soo dhawow. Jaalama Jarteen, soo dhawow. Isaaqi ma arko. Saciidi shokada gabdhahan soo qabanaya waxay yihiin ma aqaano. Waayahay, Saciidish gabar ciday tahay ma aqaano. Adeer, soo dhawow.
Og salaam sayid adeer daw casar.
Adeer, waagu salaam. Saciidish baa kuu qoran. Saciido miyaad ka wadaa mise Iidish yaa?
Waa Sacdiye gabar la adeer oo magaalada kula degan oo adeer u tahay. Sayid adeer.
Aw, boqortooyadii beesha Daarood ee Sadamiya.
Haa. Cidda.
Soo dhawaada boqortooyada beesha Daarood ee Sade.
Adeer maanta Maxaa beryaan cidda ugu waalata adeer oo cidda
Tabaraabar ma qaada. Aan uf iyo akhasi dheheen oo waxba aan ku darsan oo hantidaydii ay dhaceen oo dariiqyada igu caayaan oo cimrigayga intaa noolaa ciradaas Mareexaan baa iga soo saaray. Qof weligay uma sheegin maanta ka hor. Ma maqlaysaa?
Adeer.
Intaasna aniguna anfacooda aan ka shaqaynayay ayay waxay bilaabeen baraha bulshada inta soo aruursadaan inay caayaan. Anigu baraha bulshada Facebook iyo anigaa tirtiray, lacagna kuma raadsado. Sidii Maka iyo Madiina aanu tagayna ummadda Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed farahan ka qaaday. Qabiilka keliyo maanta aan caayay oo aan kabacdina anna aan quraan saaray, iyagana quraan saaro, ayagana jinki ka baxay, anigana iga baxay, oo hadda aan isjecelnahay waa Mareexaan, ma garad? Marka adeer gacaliye, anigana jinkii igu jiray waa iska buufiyey, ayagana jinkii ku jiray oo Timcadde iyo Turcase iyo Xiim Moorif oo balaayada Dabcasar korka ka saaray oo maaragtay colaadda dhex dhigay, adeer waa naarnay, waana iska buufinay.
Adeer, noo hubka noo deji, hubka noo deji. Cidda waa ciddaadi waaye, tolkaaga waaye, quraan saaro, adigana ehelkaaga usoo noqo.
Ma guuray, adigu ka guur hantidaada. Mareexan inuu ila yimaado soo dulmigii Gooja Cadda ka jiray ma?
Waa qalad.
War Dabcasarow, ee dhulku ma guuree, dadkaa guure, ee hantidaada ka guur. Mareexa say igu quuri karaa aniga?
Hantidaada kama guuraysiye, waa ogay. Columbusna waa isla degana, waana ku Aqaana aqaana adeer macaan.
Say dhihi karaa adeer macaan? Maya, maya, aniga hantidaydii baa Mareexan igu haystaa.
Iska kaa ceersanaya.
Raggan Columbus jooga, raggan Columbus jooga ee reer diiniyo aniga dacaayadda iga fidaya iyo kuwaan celi, maxaa hantidayda daba dhigay? War dhulku ma guuree, dadkaa guura.
Wadankaana dee wax xoolahaaga kaa dulmin kala mala, wadankaa sharciyaa jiro oo dee hadda waxaaga sharciyaa ku helay adeer macaan.
Adeer. Waa idulmiyeen, waana isugu kay tageen anoo bannaanka ka maray oo ilmaynaya oo Muslin iyo Majeertan ii hilinayaan, Ogaadeen ii hilinayo, Raxan Weyn ii hilinayso, Isaaq ii hilinayo, dadkaas Bakistaan iyo Hindi iyo Turki iyo Hind ay ii hilinayaan. Soo Muslimka Ilaahay ayay baraha bulshada soo fulan cay iigu dhandhaamiyeen. Waa aamus.
Maya Adeer, qur-aanka sidii hadda u wad Yaxyii Moorif Saudi.
Haddana Ah, waka qur-aanka waa wadaynaa. Ah, waxaan sheegayaaba anugu Mareexan waaba dalka waaba jeclahaye, jinkaasaas ku haya daray.
I love you Mareexaan, marna waa najafi adeero, marna waa noo duceyni miya?
Adeer macaane, tolku ha midoobeen, tolku ha heshiiyo, tolku ha israaco, tolku ha iscafiyo, tolku ha kala xishoodo, tolku ha kala xishoodo.
Tolkaaga ku dhaa maraa ku xumaada ku samaada adeer.
Mid baa wuxuu ii soo qoray cuqdada Ma Jarteen maxaa ku geliyay midgaan yahow sagaarada cuna k k k waa soo qosla.
Adeer kumiti lama.
Hadda waa magacii maanta aan bixiyey, sagaara, sagaara cune. Marka sagaaraduna waa fiican tahay, wax laisku cayana ma aha, laakiin maalin walba magacaan idinku dhejiyey inuu baxo Mareexaanow idinkaa galabsaday. Adeero yeelow gacaliya.
Magacan adaa noo bixiyey, ilka yar iyo sagaare.
Ka yar dee cidna idinma aqoon, laakiin anaa baraha bulshada ka soo canbixiyey kadib markii Mareexaan weerar igu qaadeen. Niman Mareexaan oo reer diiniya markay weerareen.
Noo bixisay maxaa baa?
Been kuu sheegi maayo, wallaahi magacaas inaanan loo aqoon Soomaaliya anaa soo canbixiyey. Marka waxa weeye
Aleefa saaranta lambarkaagana waa ku soo wici doona marba si fiican isku wareysan.
Soo waco.
Keygana waa soo wacayo.
Mareexaan ha fariisto oo Mareexaan ha fadhiisto oo gogol ha dhigto oo quraan saaro oo ha midoobo oo ugaaskiisa iyo nabadoonkiisa iyo caaqilkiisa iyo adeer macana waxa qaracanka Mareexaan haysta arag. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheen, 5 milyan, 5, 6 milyan baa la guraya, adigana Daarood qaaran qaaran kuuma ogola.
Maya.
War anigaas maxaa iga yar? Fiiri, Minnesota haddaan tago, Daarood masaajidada iyo 2 milyan, 5 milyan, 6 milyan ma ii ogolyihin masaajidka in Daarood ila dhisaan? Daaroodka soo dhaweynaya waa kuwe? Ii sheeg. Alele niman sharaf la Ogaadeen iyo Majarteen iyo Soomaali weyn halkan degan, magaalo halkan oo dadku midaysan yihiin, Louisville oo qabiil aan laga aqoon, waa lay soo dhaweeyey. Daaroodna ha u badnaado dadkii soo dhaweeyey, yes.
Maya adeer, anaga waa kusoo dhaweynaayo Mareexaanka.
Laakiin Daarood qaaraanku ka dhexeeya ii sheeg. Nin dhigsi dabadii u eg oo Dhulmaanta oo Balaag la yidhaha, Balaag baa la dhahaa, isagoo dhan Balaag, wallahi Balaag waa ganacsato. Yaan u tagay yidhi inaad yarow masaajidkan beesha Dhulmaanta ku tukato oo iyagu ay mu'adinka ka yihiin.
Masaajidka ma
Ma dhamayne. Inaad yarow ila dhis baa iri, Balaagow ii imow yiri, ii imow, ila ninku waa ii cayl qabaa, ninku waa kaadaade. Ninkii annagana lacagtu naga guraa, anigana caybu igala daalay, dagaal baba igu qaaday. Hadda ninkaas wuxuu egyahay digsigaas u egyahay, Daarood buu nala sheeganaya. Annagu wuxuu rabaa 5 milyan inuu iga qaado, aniguna markaan u tago waa caayaya. Marka waxa weeye adeer, yaa la siraya? Yaa la khayaanaya? Yaa la khayaanayaa? Daaroodnimada yaa ku shaqaysta? Yaa ku shaqaysta? Daaroodnimada ma noo dhaxayso? Daaroodnimada wixii fiican aan isku kaalmaysano.
Allah nagu dile daaroodnimada.
Daaroodnimada, adeer macaane, daaroodnimada yani wanaageeda aan isku kaalmaysano, masaajidka, carruurta. Anigu hooyo Soomaaliyeed uma fiiriyo qabiilkeeta, ma fiiriyo.
Taas waa oge adeer macaan, taas gobonimo.
Ma fiiriyo.
Ku oge, waa aqaana adeer Oo ka saa caawisa magaalada waa kula degan adeer.
Ma fiiriyo, fiiri. Ma fiiriyo.
Waana arkaa, maogtay?
Ma fiiriyo, fiiri, ma fiiriyo. Fiiri gabadhii halkaa aan uga qaylinahayay maalintii dhaweyto, ilaa haddana guri aan haysan. Ya inta soo wacayn bay dhaheen, "Naa maxaa ninkan gaariga uga qaadatay?" Waayahe, gabadhu waa Dhulbahante. Maanta ka hor idinma sheegina, Dhulbahantow, gabadha aan gaariga siinaye ayadana magaceeda idinma sheegina. Dhulbahantow, 20 milyan baad aruurisaane, kaalay gabadha miskiinta oo umusha ah hadeerta dhashay ama 13 beri baa waarsaye, kaalay lacag u aruurinaya. Car kaalay, guri u kirayne Dhulbahantow, car, car Balaagow kaalay, car Balaagow, gabadhaa gaariga aan maaragtay guddoonsiinaya waa Dhulbahante. Car kaalay. Anu ma aqoon wallaahi, sujuugaas Soomaalidaas anu Ilaahay baan u haysta, waa Dhulbahante. Yaa car kaalay gabadhaa Dhulbahante uurka oo guriga haysan oo dhulka dalka ku cusub, car kaalay Dhulbahante, kaalay badbaadinay. Car kaalay isu imaada, teleefonkeedii anaa idin haya. Car kaalay guri u kireeye.